Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana mihelin, dadaalaa banaa ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaanu u hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa hadda warsigay baray. Darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isuray. Haldoora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa, waxsee la dekaamiyaa, dantiyo waayahay xidhay. Duliga nolosheen ku jiro, dadiidu markay tagaan, dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Maybebi ina codkayga maqlaysiin maanta. Maanta xog xog ayaan u faraxsanahay. Maanta videoga aan la wadaagayo videoyaalka hore wuu ka duwan yahay. Waxaa hore iiga barateena ma ahane, waa qiso cajiib eh oo inaba aan caadi ahayn oo ku saabsan ciyaaryaanka caanka ah ee Lamine Yamal. Lamine Yamal xaaladiisa ayaan rabaa halkan inaan ku maxaa ku kala dhigdhigna. Noo soo dhadhawaada. Hadday tahay markii ugu horeysayna, videoga share-ta ku qabo, like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Daawasho wacan, guys. Halkan ay nooga bilaaban doontaa qisada Lamine Yamal. Soo dhowow walaal. Waxaan kaa hilmaamay, intaan qisada loo gudagelin, waxaad iigu soo qortaa commentiga haddaan qisada ku qurux badanahay. Walaalo, qisada waad ku qurux badantahay, soo dhawow, iisoo qor welcome. Walaal, meel aad ka maqneed, meel lagaaga baahnaa eed kusoo biirtay, welcome isoo dhaha oo maxay ahayd commentiga iga qurxiya. Hadda qisada ku qurux badanahay wayaa, haddaan ku qurux badnayn, walaal, afaarahaaga ku laabay, isoo qoraya. Wiilkii saboolnimada ka gudbay ee dunida ka yaabsaday. Tani waa qisada ku saabsan ciyaaryaanka caanka oo wada taqaanaan ee Lamine Yamal. Maanta waxaad aragtaan Lamine Yamal oo garoonka afartiisa gees ka muuqda, asagoo aada iyo aada u qurux badan oo dhoola cadeynaya guusha uu soo hooyey ama guusha quruxda badan oo familkiisa u soo hooyey. Ee maxaad ka taqaanaa Lamine Yamal? Lamine Yamal haddaad wax ka aqoonin oo aqoontiisa ay ku laaban tahay, anaa kaa dabageynaye, soo dhawow. Qisada Lamine Yamal halkan ay ka bilaabanaysaa ee soo dhawow, koobkaada sheexana soo qaada. Lamine Yamal wuxuu ahaa inan ay dhashay hooyada aada iyo aada u da-yar oo 16 sano jir eh iyo aabbo sidoo kale asagana da-yar ayaa dhalay Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu kasoo jeedaa qoys danyar eh ayuu kasoo jeedaa. Lamine Yamal wuxuu ahaa inan yar oo himilo iyo hami dheer leh. Lamine Yamal farxadda maanta arkaysaan waxaa ka dambeysay nolol murugiyo xanuun leh oo daruuf aada iyo aada u adag ayaa lagu soo koriyey. Lamine Yamal wuxuu ahaa inan aada iyo aada u farxad geliya labadii waalid oo dhashay. Lamine Yamal waxaa soo koriyey laba waalid oo aada iyo aada ugu taxadira. Labada waalid oo dhashay Lamine Yamal waxay ka shaqeyn jireen shaqooyin aada iyo aada u adag oo kala ah: hooyadiis waxay ka shaqeyn jirtay Lamine Yamal maqaaxida loo yaqaana McDonaldka. Aabihiina wuxuu ka shaqeyn jiray meel maxay ahayd lagu gada alaabta celiska ah ama lagu gada maxay ahayd caagadaha biyaha laga cabo oo kaleeta lagu gado. Wuxuu kasoo qaada meesha ayada nolol maalmeedkiisa uu kasoo dhiciyo maalinlaha ahna wuxuu ku daberi jiray nolosha Lamine Yamal. Lamine Yamal waxaa lagu sameeyey laba nin oo aabihiis saaxiiba la ahaa oo caawiyey maalintuu caloosha hooyadiis ku jiray oo la oran jiray Lamine Imaal. Labadan nin markay aabihii iyo hooyada oo aada iyo aada u daruufeysan oo dhibaato aada iyo aada u dhibaato oo maxaa gaajo lagu tilmaamayo ay haysa ayay markay caawiyeen oo wiilka yar u dhashay Ayaa lagu magac daray, ayaa loo bixiyey magaca caankood maanta taqaaniin oo la dhaha Lamine Yamal. Halkaas ayuu kasoo askumay. Lamine Yamal wuxuu ku guuleystay koobka qaaradda Yurub isagoo la qaaday qarankiisa Spain, wuxuuna tartankaas kasoo laabtay asagoo wata bilada da-yarta ugu fiicneed tartankaas. Maanta asagoo 19 jir ee wuxuu yahay hogaamiyaha xulka qaranka ee Spain. Markastood aragta Lamine Yamal oo koob kor u qaadaya ama garoonka ka dhex sameynaya fursado cajiib eh oo adiga laftaada ku cajabiya, waxaa ka dambeysay hooyo 16 sano jire iyo aabba aada iyo aad u daneeyay farxadiisa oo ka shaqeeyay inuu mar walba inankiisa yar uu guul usoo hooyo. Lamine Yamal waa inan yar oo ku dayasho leh, waa inan yar oo dhibaato aada iyo aad u xanuun badan lagu soo koriyay. Macnaheeda ma aha hadday maanta dhibaato aa la nooshahay ama ay waxyari ku haysa inaad horumar gaari kareynin, waayo horumarka waa noloshaada oo si tartiib tartiiba isu bedesha. Dadka milyandheerta aad arkaysaan ama nolosha quruxda badan ku nool aad arkaysaan waxay kasoo bilaabeen meel aad iyo aada u hooseysa. Waayo maanta haddii aad hordhigiisa qof walba oo faraxsan ama lacagta adduunka haysta ama dabaqyo dheerdheer dhistay ama nolol qurux badan ku nool aad aragta, macnaheeda ma aha inuu kasoo bilaabay nolosha taajirnimo. Ee nolol kasta oo bilow ah waxay ku bilaabataa sida tan. Waayo videogan waxaan ugu talagalay dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku nool wadankeena oo daruufta lugaha ka xirtay, oo burburka lugaha ka xiray, oo gaajada iyo dhibaatada maanta ay lugaha ka xirtay, oo meel ay ka shaqaystaan aan garanaynin, oo nolol ay maanta noloshooda ku bedelaan oon tahriib ahayn aan lahayn. Waxaan in leeyahay, hooyo macaan ama eeda macaan, samirka badiya, waad gaari doontaane, samirka badiya. Waayo waad aragtaan nolosha uu kasoo bilaabay Lamine Yamal waxay ahayd nolol aada iyo aad u adag. Haddana maanta meeshuu maraya waad arkaysaan. Inkastoo ay kusoo dadaaleen labadii waalid oo dhashay ay maanta kusoo dadaaleen, way guranayaan mirihii ay kusoo dadaaleen ama dhibkii iyo rafaadka ay kusoo koriyeen inankooda. Maanta way faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeedna, ciyaalkiina u sabra oo daruufta waad ka bixi doontaan. Maalin unbay noloshiina isbedeli doontaa, maalin unbaa wadankeena isbedeli doonaa, maalin unbay dhalinyarteena Soomaaliyeed isbedeli doontaa, maalin unbay waalidiinteena Soomaaliyeed ay isbedeli doonaan. Waayo qof qurux badan markaad aragta waxaa u samray laba waalid. Qof qiimo leh oo meel taagan markaad aragta waxaa u sabray ama soo koriyey labadii waalid oo dhashay. 95% annaga caruurteena waxaa koriso hooyo kaligeed. Hooyo kaligeed ayaa diinta ka dhista, hooyo kaligeed ayaa maadiga ka dhista, hooyo kaligeed ayaa u rafaada, hooyo kaligeed ayaa u shaqaysa. Halka aabayaasha Soomaaliyeed ay qaylaad u fadhiyaan, halka aabayaasha Soomaaliyeed ay ubadkooda garanaynin, halka aabayaasha Soomaaliyeed ay ilmahooda dayacaan. Cunug kasta oo qurux badan ama guul qurux badan soo hooyo waxaa ka dambeeya aabba iyo hooyo iskaashada. Waayo haddaad iskaashataan waxaa soo saareysaan ciyaal aada iyo aada u qiimo badan oo ka dhex shaqaysta wadankoodii hooye, ka sameeya horumar aada iyo aada u qurux badan. Waayo wuxuu noogu badan yahay tahriibka, wuxuu noogu badan yahay burburka, wuxuu u badan yahay nolosha baaba-a iyo rafaadka aan ugu badannahay. Waxaa nagu badan ee burburka qoysaska Soomaaliyeed. Waxaa nagu badan in aabaha iyo hooyada ay kala fogaadaan, laguna dayriyo hooyada keligeed ay ilmaha mas-uul ka noqota. Mas-uulnimadii hooyo iyo mas-uulnimadii aababa ay hooyada basi dusha saarata ayaa dhibaato kastoo maanta nagu dhaceysa hordhig aan ugu nahay. Waayo maanta laga soo bilaabo Burburka Soomaaliya oo laga joogo maanta 34 sano, 35 sano laga joogo, ilaa maantadan aan ku joogno, waxaa maalin walba la liidaa dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaa maalin walba dhibaateysan dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaa maalinba maalintay kasii dambeysa ilmaha ku dhiban oo koritaanka caruurta, waxbarashada caruurta, noloshooda caruurta, wax kasta oo maanta caruurta ku saabsan yihiin Soomaaliyeed, waxaa dusha saartay ama lagu badeeriyay daruufta iyo danta dusha u saartay hablaha Soomaaliyeed. Waxaa in leeyahay samirka muujiya. Waxaad soo saareysaan caruur aada iyo aada u qiimo badan. Waxaad soo saareysaan ilmo horumarka adduunka la challenge gareeya. Waxaad soo saareysaan nolol aada iyo aada u qurux badan. Guys, haddaad jeclaataan fiidiyoyaalka noocaana inaan insoo badiyo, commentiga iigu soo sheega sidaan fiidiyoyaal noocaan oo kaleeta ah oo dhiirigelin ah oo dadkeena Soomaaliyeed ama familadeena Soomaaliyeed ama dhalinyarteena Soomaaliyeed inay wax ka bedelaan laga yaaba saan usoo badiya, commentiga iigu soo sheega. Haddii wax qurux badan oo noocan oo kale inaan kula wadaaga mar walba aad jeceshahayna, like-ta ii saar videoga, subscribe-kana ha ila dhaafin. Marka asxaabteyda quruxda badan, hadda qisada aan ku qurux badanahay commentiga igu soo sheeg. Haddaad jeceshahay waxyaabaha noocan oo kaleeta inaan inkaga faa-iideeyo oon inkaga soo sheekeeyana, commentiga igula wadaaga, waayo ana adinka ayaan wax inku ahay. Adinka farxadiina ayaa farxadeyda ah. Waxaad adinka jeclaatiin ayaan jecla inaan meeshan kusoo gudbiyo. Maxay aheeday, YouTube-ka waa YouTube-kiina, YouTube-kana waa YouTube-keyga. Waxaan rabaa meel dheer ii gaarsiiyo waxaan inla soo wadaaga. Haddaa wax noocaana aa ka heshana oo wax noocaan inaan iisoo badiyo aad jeclaataana, guys, commentiga ha ila dhaafay. Mar koowaad iyo mar labaadba commentiga igu sheeg. Haddaa inta ila soo gaartayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.